Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana degmada kusoo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka degmada Balcad, ugu horeeya gudoomiyaha degmada Balcad ee Qaasim Cali Nuur Furdug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa xariga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Doctor Ayuuba oo si casri loo dhisay iyo mashaariic kale oo laga hirgeliyey gudaha degmada Balcad. Socdaalkan madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku yimid degmadani Balcad waxaa ku welinayay xildhibaan Cusmaan Xaadole, xubno ka tirsan golaha wasiirada baarlamaanka ah ee Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Madashan lagu soo dhaweynayay madaxweynaha waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdoga, isagoona madaxweynaha kusoo dhaweeyey degmada.
Xafladda maanta xarig jarkeeda u joogno waa mashaariic laga fuliyey degmada Balcad, mashaariic waaweyn ay ka mid tahay garoonkaana hadda joogno uu ka mid yahay, isbitaalka qeybo, isbitaalka guud ee degmada qeybo ka mid ay yihiin, isgoolaad tiro badan, ceelal, mashaariic aanan soo koobi karin, beero la falay, dad agab la siiyey, waxyaabo tiro badan oo degmada laga sameeyey. Boorkaa ka turjumaya inteeda badan. Marka mudanayaal iyo marwooyin, xafladda waa xaflad noocaase, mashaariic laga furiyey degmada oo xarigjar oo u sameynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaloo jirto mashaariic dhagaxdhig loo samayn doono ay samaynayso, ay fulinayso hay-adda Islamic Relief International oo ayadana goobjoog nagala ah. Ayadana insha Allah way jiri doontaa. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhawaada degmada Balcad.
Dhanka kalena munaasabadan lagu soo dhaweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin.
Waxaan maanta u joognaa halkan furitaan mashaariic badan ay ugu horeyso garoonka degmada Balcad. Guddoomiyaheena uu hore u sheegay, madaxweynaha hiilintiisa iyo dadaalkiisa ayaanu ku helnay iyo guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha waxaan maanta ka codsanaynaa waddada u dhexayso degmada Balcad iyo Jowhar oo aada u burbursan inuu codsigeeda naga qaato oo dhismaheedii iyo dhagaxdhigeedii oo noo fududeeyo. Waxaan kaloo codsi diyaar u nahay wakhtiga nagu yar awgiis maamul in loo sameeyo golo deegaan degmada Balcad oo diyaar ee u tahay. Dhammaanteenna aan ka sugayno guddoomiyaha inuu ogolna yidhaahdo. Balcadna way israacsan tahay, kuma kala raaracdo.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, labada gole ee golaha wasiirada ee golaha xildhibaanada, xildhibaanka federaalka saaxiibkayga Xaadoole, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo waktiga ilaalinayo, maaragtay, soo koobayo, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad reer Balcad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybgala madaxweynaha xaflad mashaariic horumarineed ee laga fuliyey degmada Balcad in xiriga laga jaro xirig jarkeeda. Waa ku faraxsanahay in garoonka degmada Balcad oo maanta saan u egyahay iyo mashaariicda kaloo badan oo meeshaan lagu soo bandhigay oo hadda degmada laga fuliyey amba laga fuli rabo. Marka maxay ahaaday, waa ammaanayaa degmada Balcad iyo maamulkeeda, waa ammaanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo howlaha uu ka wado qaar ka mida gobolka stateka Hirshabeelle amba gebi ahaan. Marka maxay ahayd, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Balcad, waxaan idin leeyahay aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan madaxweynaha kala soo qayb galo.
Balcad waxa waay waxay leeyihiin mudnaan gaaray noo leeyihiin, gaar ahaan annaga wasaaraddeena. Tartan adag oo aan ku jirnay, degmada Balcad waxay ahayd degmadii aadna looga soo dhaweeyey, na martigelisay, garoonkii tababar ay noo siisay, dhammaan dhalinyaradii deegaanada Hirshabelle ka kala yimidna ay si wanaagsan inta loogu soo dhaweeyey. Abaalkaasna waa shacabka degmada iyo maamulkaba aadan idinkaga mahad celinaya. Mudan madaxweyne, hogaamintaada baan wax badan ku sameynay, waxay noo suurto gashay garoonkan.
Ugu dambeyntiina munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, isagoona kusoo dhaweeyey madasha madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Degmada Balcad quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo horumarka ka dhacay iyo mashaariicda badan oo qaarna la dhagax dhigaayo, qaarna xerigga laga jaraayo, annagoo ku astaysan inaan horumarkii aan sameynay soo bandhigno sida aan jecelnahay bilaha soo socda oo dhan. Waxaan mashaariic waaweyn ka fulinay.
Stateka Hirshabelle oo dhan, laga soo bilaabo Matabaan ilaa maanta oo aan Balcad joogno, ilaa 12 degmo waxaa ka dhaqan galay wax la taaban karo waaweyn, hadday tahay waxbarashada, dhalinyarada, caafimaadka iyo maamulada. Waana soo bandhigi doonaa. Bini-aadamku dhaliilaan ma aha, dhaliil waa jiri kartaa, laakiin waxaan ku ammaananahayna waa inaan sheegnaa. Haddii aan nala sheegin, annaga ayaan sheegi doono, sidaanaan usoo bandhigi doonaa. Waxaana hogaamintaas Madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku mahadsan yahay sida ay howlahaasu habsami socodka ay u fuleen. Mudane madaxweyne, halkaana maanta ku sugannahayne natiijooyinkii laga gaaray dowladnimada koobay ka tahay waa lasoo bandhigi doonaa. Stadiumkan iyo goobo kaloo waxbarashada iyo caafimaadkaana waa lasoo bandhigi doonaa. Mashaariic kaloo soctana waa lasoo bandhigi doonaa. Hay-adaha nala shaqeeyane waxaan leenahay ciddii ay maanta u suurtagelin inay nagala soo qayb gasho waa u mahad celinaynaa. Afka dowladoo koobanna waxaa ku hadli doona madaxweynaha. Madaxweynaha ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Waxaan rabaa madaxweynaha in ay la soo dhaweysiin, waana mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh iyo golaha wasiirada. Mudan madaxweyne, soo dhawaaw insha Allah.
Bulshada degmada Balcad iyo maamulka degmada runtii dadaalka ay muujiyeen, iskaashiga iyo isgarab istaagga, horumar kasta ee deegaan ka jiro ama degmo ka jiro ama dal ka jiro waa la iska kaashada, maa iskama imaanin. Runtii waa ammaanayaa bulshada Balcad iyo maamulka isku duubnidooda. Waa ku ammaanayaa mashaariicda qiimiga badan ee maanta xilka laga jarayo oo wax ku oolka u ah ummaddan ku nool degmada Balcad. Indhihiinna waxaad ku arkaysiin mashaariicdan qiimigeeda. Waa isbitaalkii oon ognahay in loo qaadi jiray qofta xanuunsato ama gabadha umulayso Xamar loo qaadi jiray, iyadoo weliba waddadu siday maanta u dhib yartaa u dhib yarayn oo rafaha lagu qaadi jira. Waan ognahay isbitaalkaas wax badan ay ku dheerto bulshadu. Runtii cid kasta ee gacan ka geysata waa ku ammaanayaa. Waxaa kaloo ku ammaanayaa isgoolaadka halkan laga hirgeliyey ee cid kasta ee gacan ka geysatana runtii waa ku ammaanayaa. Mashaariicda ka fushay garoonkan aan maanta ku sugannahay waxaa iska kaashaday IOM iyo bulshada ku nool degmada Balcad. Waa ku ammaanaa runtii.
Safarkanuu Madaxweyne Cali Guudlaawe ku yimid degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu imaanayaa iyadoo degmada markaasi ay sameysay horumaro kala duwan, sidoo kale mashaariico markaasi kala duwan ay degmada laga hirgeliyey.